Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dahafurayay diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanada gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay guddida komishanka doorashooyinka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, iyo barasaabkii hore gobolka Sool, Mustafa Cabdishiine. Waxaana ay ugu horreynba soo dhoweeyeen diiwaangelinta ka bilaabmatay gobolka, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan.
Maanta anigu runtii aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey, odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan. Hadday bulsho tahay diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu baynu taagnaanaynaa, sidaynu bay dadka uga dambaynaynaa.
Waxaan idinku guubaabinayaa reer Solow, inkastoo anigu maanta lay bedelo aan guddoomiyihii gobolka Awdal ahay, laakiin weli aan xilkii gobolka Sool sii hayo, inaad isdiiwaan gelisaan, sababtoo ah laabtaan idinka jecla. Farda laysu hayo kolleyba ciidiisu faalinamayse, waa la isugu iman doonaa xilliga doorashada. Waxaan idinka wada codsanaynaa xisbiyada qarankood inaad is ilaalisaan, anshaxana ilaalisaan, calamadiina iyo aad ku haysataan jawaab.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay saddexda guddoomiye ee xisbiyada siyaasadda UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona bulshada ku guubaabiyey inay muujiyaan cududooda, islamarkaasina kaadhka diiwaangelinta ay qaataan. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidna ay tahay in la isdiiwaangeliyo, oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta.
Hore in badan baan ku dhawaaqonayn, waa in marka kuraasya laga kacaa. Waxaan ogtihiin ninkii nagu kursiga jeclaaye, Cali Wancadde, kursigii weynaa uu ka kacay. Taas waxay kutusaysaa in hadduu doono Saylicina ka kici doono, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Mar kalena hambalyana walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Isdiiwaangeliya. Maanta 153 waxaa leedihin police station. Insha Allahu tacaala police station ba 2000 baa iyo ka codayn doona. Geel iyo adhig waa codayn, insha Allahu tacaala.
Xataa masaajidada, nin waliba masaajidka u dhisan sheekhaas ama Carabta lacaga ka soo qaada ma hantuleya ku dhiseen, mid reerkooda ayaa ka imaama. Waa halkay inala gaadhay qabyaaladu. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Somaliland tahay duruufaha soo jira intaynu ka gudubno inaynu dadkeena u habayno hab xisbiyo isku fikrada, oo qofka Saylac jooga iyo ka jooga, haddii aan la yidhahdo Boocame, intii isku daniha ay meel ku madowdo. Taasaynu qaran ku noqonayna.
Munaasabadda ayaa waxaa iyaguna qeybtooda ka qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka gobolkaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen sida xukuumaddu ay ugu dhiiratay inay gobolka Sool ka hirgeliso diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoona ballan qaaday inay qeybtooda ka qaadan doonaan sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa in ay qayb ka noqdaan qaadashada kaadhka codbixinta. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indhayndho oo iyaguna ku hadlayay afka golayaasha guurtida iyo wakiilada, ayaa waxay shacbiga ugu baaqeen inay iskugu soo baxaan goobaha codbixinta. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo afmeeray gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu ugu baaqay inay dadweynuhu u dareeraan maalinta beriya diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmiya uga qabsoomi doonta deegaanada gobolka Sool.
Waxay bilaabaysaa berri mahaysaa dambe. Nabad ha lagu diiwaan geliyo, ha loo dareero diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa bilaash. Muwaadin kastaa xaq buu u leeyahay dastuuriga in uu diiwaangelinta ka qayb galo.
23-ka bisha Ogosti oo ku beegan maalinta beriya ayaa la filayaa in guud ahaanba looga dareero deegaanada gobolka Sool diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Laascanood.